Munaasabaddan ayaa ahayd mid shirkadda Gamuur ee soo saarta laashashka iyo sidoo kale taangiyadu ay agab ku wareejinaysay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Agabkaasi ayaa ahaa 100 caag oo ah kuwa qashinka lagu guro iyo sidoo kale gaadhi loogu talagalay wacyigelinta. Ugu horrayn munaasabaddaasi ayaa waxaa ka hadlay Daahir Maxamed Gamuur oo ah mulkiilaha shirkaddaasi Gamuur.
Waxaana weeyaan waxaanunu ajiibnay baaqii uu maayirku jeediyey ee uu yidhi shirkaduhu waa inay ka soo qayb galaan nadaafadda guud iyo sidii haddii imika leeyahay magaalada qashinka looga saari lahaa. Annagoo markii horeba haynay qalabkan qashinka, horeba u soo saarnay, waananu aad baanan ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ta kale waxaanu ugu daraynaa hal gaadhi oo wacyigelinta lagu samaynayo oo haddii imika leeyahay kaa idii hor joogaa 100 dhasbiin oo haddii imika leeyahay kuwa maxaa la yidhaahdaa 100 dhasbiin ayaanu doonaynaa inaanu kaga qayb galno. Waxaanaanu iska codsanaynaa in haddii imika leeyahay si qashinka loo qabto inaad magaalada ku amartaan, ya inaad magaalada lagu wacyigeliyo in qashinka la qabto, in qashinka la qabto. Waayo haddii qashinka la qabto dee waa la hayn karaya, lakiin haddii suuqa lagu sii daayo ma dabayshii baa qaadaysa. Marka 100 midh iyo halkaa gaadhi ayaanu ku wareejinaynaa, berrina waanu ka qayb gelaynaa ololaha haddii alla yidhahdo.
Dhankooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay Khadar Axmed Cumar oo ah maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo sidoo kale dalxiiska iyo agaasimaha bilicda caasimadda Hargeysa. Waxaana ay uga mahad celiyeen shirkadda Gamuur agabka ay ugu deeqday maanta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu agab nadaafadeed iyo qalab gaadhiya aanu kala wareegno shirkadda Gamuur Factory, inaannu kala wareegno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waa waxtar weyn, waa ka qayb qaadasho iyo ismuujin aad iyo aad u muhiima. Ganacsatada kale dhiggiisaana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay sidaasoo kale iyo qaybta lixaad kale uu ka qayb qaadanayo ololaha nadiifinta caasimadda Hargeysa inuu qayb ka ahaadaan.
Runtii munaasabaddan qiimaha badan ee shirkadda Gamuur ay ku wareejinayaan agab iyo gaadiid loogu talagalay in lagaga qayb qaato bilicda magaalada iyo sidii qashinka loo maamuli lahaa, waa arrin runtii farxad aad iyo aad noo farxad gelinaysa. Runtii waa arrin kudayasho mudan, waa arrin mudan in looga mahadnaqo oo lagu bogaadiyo shirkadda, oo tusaale u ah iskaashiga bulshada iyo dowladda. Had iyo jeer dadweynuhu waxay ka cawdaan qashinkii baa la guri waayey, magaaladu ma qurux badna. Maanta golo deegaano cusub baa doorateen, waxaa loo baahan yahay inay isgarab taagtaan ganacsato iyo dadweyne oo number kow ay ka tahay sidii qashinka aynu u maarayn lahayn ama aynu u maamuli lahayn si magaaladeennu ay noqoto magaalo qurux badan.
Waa arrin maanta farxad weyn bay noo tahay dowlad hoose ahaan oo aad aan ugu diirsannay in kombaniga weyn ee Gamuur Plastic Factory uu si weyn uga soo jawaabay baaqii maayarka caasimadda iyo guud ahaan golaha deegaanka ee Hargeysa ay runtii bulshada ugu baaqeen inay kala qayb qaataan guud ahaan horumarinta caasimadda, gaar ahaan sektarka nadaafadda oo ahamiyad weyn ula bulshada. Sida laga warqabo, ololayaal baynu bilownay, ololayaashaasoo imika runtii wiiggii saddexaad gelaya ama intii golahan cusub joogay la kowsaday, oo haddii Ilaahay idhahdo berri caasimadda laga fulin doono. Hal gaadho dowladda hoose leedaan ku bilownay, waa wax lagu diirsaday in Gamuur gaadhigii labaad keeno.
Dee milkiiluhu maanta wuxuu ka sheekeeyey waad arkaysaa, inta shirkaddu jirta uu sheegay, uu ka soo sheekeeyey. Maanta heer waxay gaadhay maanta Somaliland uu intuu dhaafay uu qashinkii Somaliland bal sidii u process garan lahaa, uu dibadda ugu dhoofin lahaa iyo hamigiisii inooga sheekeeyey. Runtii aad iyo aad buu mahadsan yahay Mr Gamuur tacabkaa faraha badan ee maxay ahayd uu geliyey warshaddaas, waayo wuxuu sameeyey shaqo abuur badan oo qaranka ah. 500 oo qoys in ka badan amba shaqaalaha ayuu halkan ka sheegay inay ka shaqeeyaan maxay ahayday warshaddiisa. Dee taas waxa la odhan karaa maanta waa ganacsi guulaystay. Dee runtii maantana wuxuu marayaaba heeru maanta gaadhi iyo qashinkii inuu dib ugu soo celiyo dadkii maxay ahayde customerkiisii.